Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa diiradda lagu saaray in si wada jira ay hoggaanka asxaabta qaranku uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorashadu ku qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, in si wada jira saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridku waxay kulankoodan iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyaga oo u ballamay kulamo dambe oo arrimahan lagu sii gorfayn doono. Allah mahadle. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Hargeysa.